Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay dhalinyaro hubaysan oo uu sheegay in ay galeen buuraha. Waxa uu soo jeediyey in qaran iyo qoysba si degdega loo galo arrintooda, islamarkaana loo soo afmeero. Geesta kale, waxa uu xusay in doorashadii shalay loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon in ay wax weyn ka bedeshay muuqaalkii Somaliland. Dhanka kale, waxa uu soo jeediyey in jadwalkii ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranku lagu galo doorashooyinka inagu soo fool leh. Waxaanu sidan ka sheegay furitaankii kalfadhiga 82aad ee golaha oo uu saaka si rasmiya u furay kadib markii ay ka soo noqdeen fasaxoodii dastuuriga ahaa oo ay ku maqnaayeen in muddo ah.
Nabadgelyaanu dalka ku ognay, wax siyaadoo soo kordhay ma aanaan maqlaynin, wax siyaadoon nabadgelyadii intii hore sii dhaawacay ma maqlayn. Wax weynna waxaynu qabanay waan filayaa, hawl culus baa shalay la qabtay. Qaranku mooyi inaad dareenteene, hawl culus doorashadii Yaasiin Maxamuud Xiir wax badan bay qarankan ka dejisay. Ilaahbaa Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, isagana Ilaahay kii midho dhaliya, nabadgelyadana wax ka qabta, mid qoysiya mid qaranba Ilaahay haynooga dhigo. Waynu uga baranay taas hore. Yaasiin nin inoo cusub maaha, aasaaskii iyo dhidibawaasidii xididada dhismaha qarankan si xoog buu uga qayb qaatay. Ragga dhifta ah buu ka mid ahaa oo hormuudka ah. Ilaahay ka jisaay siiyo. Waxayna tahay nabadgelyadeennana aan ilaashano, waryaana nabadgelyada aan ilaashano, oo waa ku celinayaa, tolow nabadgelyada aan ilaalino. Waa maqlayaa dhalinyaro buura gashay, waa maqlaya. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba waa in laga daba taga. Waxaan lugahayn inoo soo kordhin mayso, qaran ahaan iyo qoys ahaanba inaynu arrintaa ka daba tagno, deg deg u xalilno weeyi. Wixii hadhay waxa weeye doorashooyinkii oo dee hadda nimankii guddidii komishankii doorashooyinku waa sallaxeen kubaddii, aan ku laadnoo doorashooyinkeena sugaya aan galno, mid walbana waktigeeda aan galno, mid walba waktigeeda aan galno. Waxayla tahay haddaynu intaa gudanno, tii shalayna ku darsanno, hawl culus baynu qabanay. Ilaahay haynoo suurtogeliyo, Ilaahay haynoo suurtogeliyo. Kalfadhigii 82aad waa inoo furan yahay. Berrito haddii aan la yidhaaho ajendahana aynu dhammaystiro. Wax badanoo idinku qaataa ma jiro, qiraa'ado ama maalin labaad u qaadataane
Innagaa qaybinayna weli maynaan siin bay.
maba idinaan siin. Waayahay,
Innagaa soo naqashanay, inagu bay maanta inoo keenay bahalka joogsadii.
mar haddii aanan idinba qaybin, waa inoo sabtida. Haddii aan la yidhaaho waa inoo sabtida, inagoo diyaara oo caafimaad iyo nabadba qabna, Ilaahay ha isku soo keen celiyo. Shirkii intaasuu ku xidhan yahay.